Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaanba meel walba oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad naga maqashaanba, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warar, warbixino, waraysiyo iyo dheh faaqidaada ciyaaraha iyo weliba barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxooti Kakuma ee dalka Kenya iyo guud ahaanba caalamka. Iminka waxaynu ku sugannahay degmada Dhobley. Halkan waa duleedka degmada Dhobley, gaar ahaana wadada aada Libooyo ee dalkaasi Kenya. Sida muuqaalka idinkaga muuqdana, biyo fara badan ayaa fadhiya duleedka degmada Dhobley, iyadoona shacabka Dhobley saqiir iyo kabiirba ay maalmahan hadalhayeen saameynta ay biyahani ku yeelan karaan degmada Dhobley oo ah degmo dhacda galbeedka gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ku taala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Degmada Dhobley ayaa ah degmada ugu dakhliga wanaagsan Jubbaland marka laga reebo magaalo xeebeedda Kismaayo. Dhowaan unbay ahayd markay ganacsatada degmada Dhobley ay isu xilqaameen sidii waddo wanaagsan oo bilicda magaalada dib u soo celisa loogu dhisi lahaa degmada, iyagoo la kaashanayay maamulka degmada, iyadoona dhismihii wadadaasi oo meel wanaagsan marayay uu hakad geliyey roobabka mihigaanka ah ee galab iyo habeenba ka da'aya degmadani Dhobley. Ayaa haddana maamulka iyo shacabka degmada oo iskaashanaya waxay xoogooda isugu geeyeen halkan aan iminka taaganahay ee ah duleedka degmada, isla mar ahaantana biyo badan ay fadhiyaan, ayna sababi karto haddii ay biyahani meel ka jabsadaan ay degmada barakac halisa ugu jirto. Si sidaa aysan u dhicin ay maamulka degmadani Dhobley ay geeyeen halka ay markaa biyuhu fadhiyaan makiinado cagaf cagaf ah iyo iskarogooyin aada u tiro badan, kuwaa oo biyaha xiriyay, halka shacabkana ay jawaano caro ku shubayeen si ay kaalmo uga dhigaan xirista biyahaasi. Walow dadka qaarkii oo aan waraystay ay ii sheegeen in weligoodba biyahani faraha badan ay jiri jireen, islamarkaana ay mari jireen wadada weyn ee degmada dhex marta, taasi oo ay sheegeen in iminka biyihii laga xiray. Sida muuqaalka idinkaga muuqdana, caruur dhowr ah ayaa halkan biyaha ku dabaalanaya, walow maalmihii hore ay biyuhu sidan ka badnaayeen, balse iminka aad moodo biyuhu in ay yihiin kuwa marba marka kasii dambeysa sii yaraanaya, sababo la xiriira biyaha oo dhinac ka jabsaday gaarayna qaybo kamid ah xaafadaha degmada Dhobley, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah odayaasha ku sugan degmadaasi Dhobley. Walwal iyo walbahaar weyn ayayna ka qabaan shacabka degmada Dhobley biyahaasi, kuwa ay suurtagal tahay in ay mar uun meel markaa ka jabsadaan, iyadoona mid ka mid ah odayaashaasi iminka uu ii xaqiijiyey in dhowaanba ay biyihii meelo ka mid ah ay ka jabsadeen, islamarkaana xaafadda Bosnia ayaa guryo ka mid ah looga qaxay kadib markii daadadka biyahaasi ay galeen guryihii ay deganaayeen dadkaasi iyagoo kasii barakacay ee xaafadaasi Bosnia ku nool, sida wararka qaar ay nagu soo gaarayaan. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo roobabka raxmadii Alle aan iraade, inkastoo roobku raxmadii Alle uu yahay, haddana nusqaantiisa ayuu wataa. Ma aha oo keliya degmada Dhobley meelaha roobka uu ka da'ay. Marka aynu ka hadalno gobolada dalka Soomaaliya, qaybo badan ayuu ka da'ay roobka oo weliba fatahaad weyn uu ka geystay webiyada Jubba iyo Shabeelle. Haddii aynu ka hadalno degmooyinkaas waxaa ka mid ah Baydhabo, Beledweyn, Buulobarde, Jowhar, Afgooye, Janaale, Qoryooley, Baardheere iyo qaybo kaloo aada u tiro badan oo ka mid ah gobolada dalka ayuu roobabkani marka laga hadlo dalkeena Soomaaliya meelo badan uu ka da'ay, isla markaasna fatahaad weyn uu ka sameeyey webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dadka ayaa iyagu ah kuwo markaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya in raxmadda Alle uu siiyey markaa dhibaato weyn aysan ku keenin, isla markaana ay noqdaan kuwo naxariis Ilaahay uu u fidiyo. Salaada maqrib kadib ee caawa ayuu Sheekh Ismaaciil oo ah agaasimaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud uu ka sheegay masaajidka Taqwa ee ku yaala degmada Dhobley in biyihii duleedka degmada fadhiyey ay laba meel ka jabsadeen oo xaafadaha Bosnia fatahaad looga qaxay, halka dhanka garoonka diyaaraduhuna ay kasoo jabsadeen ayna kusoo wajahan yihiin suuqa weyn ee degmada.
Waa sida uu sheegay. Wuxuuna ganacsatada ku booriyey in ay ka warhayaan ganacsigooda, islamarkaana cuntada meel kore ay saartaan. Wuxuuna sidoo kale guud ahaanba shacabka Dhobley iyo jamiicadii masaajidka Taqwa kusoo tukatay salaada maqrib oo aada u tiro badnayd uu ka codsaday in markaa wado weyn aan raade uu markaa uu ka codsaday in wadada weyn oo ah marinbiyoodka biyaha qof waliba meheradiisa horteeda uu ka qaado qashinka iyo caagadaha lagu tuuro biyo shuurka wadada. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, janalka Faaliyaha Dhadhaab, degmada Dhobley.